Guddoonka guddiga abaabulka banaanbaxayaasha la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ayaa maanta la kulmay qabanqaabiyaasha. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa banaanbaxyada lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, loogana soo horjeedo madaxweynaha muddo xileedka uu ka dhammaaday ee Farmaajo. Waxa ay sheegeen guddiga in ay la kulmi doonaan berri oo Axad ah odayaasha dhaqanka Muqdisho si ay ugala hadlaan qabsoomidda banaanbaxyada, oo ay xuseen in aysan marnabo ka tanaasuli doonin go'aankooda. Guddoonka guddiga abaabulka banaanbaxayaasha ayaa sheegay in maalmahan magaalada Muqdisho ay kulan kula lahaayeen sidii loo dardargelin lahaa banaanbaxyada oo ay ku muujinayaan dareenka ku aadan shacabka magaalada Muqdisho arrimaha doorashooyinka. Waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb galaan ololaha ay ku diidan yihiin Farmaajo, islamarkaana lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan rabnaa inaan halkan ku caddayno inaan laga tanaasulin banaanbaxa. Banaanbax uu weli sidiisii u taagan yahay. Maalinta berrita ahna golaha bulshada Banaadir iyo xubno ka socda guddiyada abaabulka oo loo dhan yahay ay la kulmi doonaan odayaasha haddii Eebbe idmo. Maalinta Axadda oo berrita ah ayaa loo ballansan yahay. Halkaas ayaa maaragtay looga wada hadli doonaa maalinta la qaban doono banaanbaxa nabadeed haddii Eebbe idmo. Waxaan idinku wargelinaynaa dhammaan guddiyada abaabulka meel kastoo ay joogaan iyo dadka ku nool gobolka Banaadirba inay u diyaargaroobaan, dhegahana u taagaan maalinta la cilaamin doono banaanbaxaasi. Ha ka yaabin hana ka baqin in banaanbaxaasi laga tanaasuli doono. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii ku soo xiro, sida aada la socotaanba, isbeddel kasta oo siyaasadeed ama kacdoon kasta oo sooyaalka taariikheed iyo midda siyaasadeed ee dalkan wax ka bedelay wuxuu ka bilaabanayay gobolka Banaadir. Waxaa ugu horreeyey 13-kii SYL, halkan ayay ka bilowdeen. Waxaad ogtihiin maxay ahayday kacdoonnadii kale ee Soomaaliya sooyaalkeeda taariikheed iyo kuwooda siyaasadeed wax looga bedelay oo dhan halkan ayay ka bilaabanayaan. Haddii magaalada Muqdisho ay xur noqoto oo dowladnimadeeda maaragtay ay shaqayso, waxay la mid tahay dalka oo dhan oo nabad ah, doorasho xur iyo xalaala ay ka dhacayso. Marka isbeddelka halkan ayuu ka bilaabanayaa.
Banaanbaxu wuxuu qorshaysnaa 13-kii bishan January. Odayaasha iyo duubabka gobolkan Banaadir ayaa noo yimaadeen, naga codsadeen inaan maalintaas dib uga dhigno. Marka guddiyada waxaan uga warbixinay in odayaashii aan berri la ballansannahay, in laga soo wada hadli doono banaanbixii iyo maalinta cusub ee la qaban doono, inaan banaanbixii baaqan maalinta uun dib loo dhigay. Dadkuna dee tale waa loo wada furan yahay. Mata maantay arrintaasaan guddiyada iyo abaabulayaasha uga warbixinay. Berrina odayaashii aan la ballansanahay duubabkii si aan uga wada hadalno xilliga ku habboon oo aan fogeyn oo aan banaanbixii nabadeed lagu talagalay taageerada doorasho hufan, taageeridda xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha ayaan ka wada hadli doonaa. Marka wuxuu ahaa shir aan ugu talagalnay dee in lala wada socdo oo ay magaaladu ogaato oo dadku ogaadaan in banaanbixii qabanqaabadiisa ay socoto, duubabkiina berri aan la ballansannahay.
Mudaharaadka waxaan uga qaadan doonaa si mug iyo miisaan leh. Waxaanu si rasmiya ula midownay oo aanu isku kaashanay oo aanu ku biirnay guddida guud ee qabanqaabada mudaharaadka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa gobol kulmiyey dhammaan bulshada ka soo jeeda deegaanada Soomaaliyeed oo dhan iyo goboladeeda. Saa darteed waa banaanbax loo dhan yahay. Waxaa maanta halkan ku sugnaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobollada dalka oo dhan. Dadku si kaliya laabay ay soo dhaweeyeen. Bulshada waxaan ugu baaqayaa iyo dadweynaha mudaharaadkan inaynu muujino ilbaxnimo, inaynu muujino xadaarad, mudaharaadkan inaynu ka duwanaado mudaharaadyadii had iyo jeer Afrika ka dhaca, in xadaarad ku darno. Waxa weeyaan halkudhigyo boodhar ku qoran runtii bahda dhaqanka gobolka Banaadir halkudhigyadaas faafreeb ay ku soo samayn doonto oo ah halkudhigyo aan xanaf lahayn, halkudhigyo aan ka baxsanayn xayndaabka akhlaaqiga ah ee Soomaalida iyo dhaqankeena suuban iyo diinteenaba.
Gobolka Banaadir ee doorashada diidanaa inay diyaar yihiin, in taliska, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, asaguna uu ballan qaaday in ay sugi doonaan amniga mudaharaadka.
Laakiin de wixii laga hadli karaa ay yihiin waxyaabo farsamo iyo ma goob hebelaa wanaagsan, ma goob hebelaa wanaagsan, iyo de in laga ilaaliyo mar walba wixii keeni karaa isku dhac iyo rabshad iyo wax cid gooniya daandaansanaya. Arrintaas si wanaagsan ay noogu soo dhammaatay. Waxaan marka bulshadeenna sharaftale la wadaagaynaa arrintaa iyada ah inay meesheedii tahay, banaanbixii inuu diyaar yahay, waxa un kaliya ay naga sugayaan haddii golaha bulshada Banaadir ahaan ay tahay waqtigii doorashada uu dhici lahaa, waanan diyaarsannahay.
Rooble waxa uu goor sii horeyso sheegay in Farmaajo uu afgambi isku dayay, sidoo kalena uu kasoo horjeedo, doonayana in uu doorashada boobo, balse aan la aqbali karin. Banaanbaxyadan oo lagu ballansanaa in Khamiistii aynu kasoo gudubna ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ayaa guddigu sheegeen in ay baaqdeen, balse weli waxa ay sheegeen in aysan go'aankooda ka tanaasulin, taas oo ka dhigan in magaalada Muqdisho ay ka dhici doonaan banaanbaxyo si weyn looga soo horjeedo madaxweynaha muddo xileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.